Saakay nasiibaa leedahay haddii adigoo musaafur ah aadan garoonka Aadan Cadde Airport tegin. Waxbaa ku qabsan lahaa, waana lagu burbursan lahaa, kuleetigana waa lagugu dhegi lahaa. Sida sawirkan kaaga muuqata, garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde Airport, rakaabkii dibadda u dhoofi lahaa maanta wuxuu u xayiran yahay rag jaakada cagaaran wata, qori garabka ku wata, ee baaldiyo iyo tarmuusyo ku wata talaalkii boolyada, jadeecada, kii qandhada, kii indha adeega, kii baahida iyo kii xanaaqa meel ku wata ayaa airboortkii soo galay. Albaabkii diyaaradday istaagsan yihiin musaafiriinta ama rakaabkii diyaaradaha dibadda u dhoofi lahaa. Kuleetigaa lagu qabanaya. Istaag horyaa, garabkaaga itus, ma talaalan tahay? Feed, kor u qaad finaanada, bixi shaatiga, gabdhaha naadiricaaga kor u qaad, itus calaamadii talaalka ma leedahay? Waa inaa istallaashaa, buugga waa inaa qaadataa. War aniga waa istalaal, dibiddaan ka imaaday. War aniga anoo weynaan qaatay. War talaalkaa muxuu yahay? Waa maanta airboortkii Aadan Cadde horta uu uga xayiran yahay diyaaradii caalamiga inay dhoofaan. Dadka garabkooda talaalka laga helo oo xilliga hore la talaala ee dowladda, dabcan wixii 30 ka weyn iyagu $30 ay bixinayaan, buugga jaalaha la siinayaa. Laakiin dadka waaweyn ee goobaha talaalka uu soo gaaray ku dhashay sida gobollada ama tuulooyinka iyo dadka hadda yar dhashay ee iyaguna aan talaalka lahayn, labadaasba 45 laga rabaa. Shuruuddu waxaa waaye buugga 45 ay ku iibsadaan. Haddii talaal ay rabaanna biyo in lagu duraayo, haddii kaleetana sidooda asaga baxaan buuggaa qaataan. Buuggaas 45 waa inay ayaguna ku iibsadaan. Way fahmaysaa? Buuggan talaalkaa dadka lagu qasbaaya aeroboorka $2 uu ka joogaa, Cabdirishdeey iyo suuqan wuxuu ka joogaa nus dollar uu ka joogaa, weligiisna waa lagu dhoofaya. Laakiin hadda rag baaldiyo biyo ku wata oo dadkii bursanaya diyaaradda dabadeeda la tegaya ee qoorta kasoo qabanaya imaaday, wixii $2 lagaa siinayey xataa dadkii dibadda ka imaaday ee buugaagta haysta bay waxay leeyihin garabkaagana tus. Dad qurbaha Yurub iyo Maraykan iyo Carabaha ka imaaday ama Afrikada ka imaaday buugaagkaas ma shaqeynaya, na tusay leeyihin. Iyagu wax ma talaalaya, laakiin nidaam ay lacagta u qaadanayaan unbaa noocaa iska noqotay. Nasiib wanaag waxaa soo gaaray aeroboorka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Dabcan wasiirka wasaaradda caafimaadku Geneva iyo meelaha inuu jiraa la sheegay oo shir u jiray Switzerland, laakiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Xasan Maxamed, dabcan in lagu magacaabo oo malaynaya doctoorka imaaday, wuxuuna amray taliyaha ciidamada saldhigga aeroboorka ee taliya Kaalkacyo in nimankan baaldiyada biyaha ku wata ee dadka muwaadiniinta ah u diiday inay safraan, diyaaradihiina xayiray, in laga saara eelaboorka. Diyaaradaha maaragtay shirkadaha diyaaradaha ee dibadda u dhoofa ama dalka ka howlgalana inay ka cawdeen nimankan oo ay mar kale aysan soo gelin ayuu wasiirku sheegay. Meeshana dabcan in iminka laga saarayo ayaa igu maqaalo ah. Arrintaas argagaxale waxay ka dhacday diyaaradihii caalamiga aadayay hoostooda laisku burbursanayay maanta. Waa nasiib darro wejigii ummadda Soomaaliyeed, garoonkii caalamiga ahaa, dowladdii Soomaaliya fayskeedii, dadka iyo dalkaba in waxaa laga sameynayo. Dhowr jeeroo horaan ka digay in arrimahan qof wax loo xirayo, dadka lacag iska dul saaranayo waali ah. Airport talaal la geenaya maxay tahay? Airport talaal la geenaya intee ku aragtay? Talaal guud waa jiraa, waa in daawadii la kaydiyaa, in isbitaallada la geeyaa, qiimo raqiisa laga dhigaa, dadku inay istalaalaan. Soomaaliya daawadii ma taalo. Kee daawo talaal hayn karana Soomaaliya kuma yaal, marka laga reebo hay-adaha caafimaad ka shaqeeya oo dibadda iyo NGO-yada waxyar waxyar iyagu isugu talagaleen iyo waxay carruurta ku talaalaan. Laakiin baaldi talaal lagu wado see qof loogu duraa? Qof dibadda ka imaado oo soo talaalay see talaal ugu dure? Buug $2 jooga sidee adiga $45, $30 uga bixini? Dadkan ummadan muwaadiniin waaye, dalkay u dhasheen, dalkay leeyihiin, waxay u baahan yihiin naxariis, waxay u baahan yihiin canshuurta laga qaadayo inay wax laga qaadayo wax macquul tahay in akoonka dowlad ku dhacdo. Dhibaatada haysta dadka waxaa laga qaadaya lacag waali ah, akoon dowlad kuma dhaceyso, qolo qoryo wadataa wixiina u xiran yahay. Dowladdina waxay leedahay dowladaan nahay, wasaarad maaliyadda sooma dirin ma oga, wasaarad caafimaadna sooma dirin oo ma oga. Dalka Sacuudiga waa run talaal uu soo rogay, waana talaal cayiman, waana in isbitaallada laga qaataa. Laakiin.
Laakiin wasaaradihii caafimaad ahaan uma diyaarinin xataa xujaydii inay talaalkaa qaataan, laakiin baaldiyaalay la imaadeen airboorki. Nidaam darro waaye, nidaam darro waaye, qurux maahan, caafimaad kuma jiro, dowladnimadan ma sheegayso. Muwaadiniintana dalkoodii waxay u arkaan in isbaaro socoto uu yahay dalkii oo dhan. Hadda Bakaaro waa lagu maqan yahay, qolaa ku maqan. Waxaan rajeynayaa inay ka waantoobaan sida kuwaan oo kale, wasiir khayraysan oo duco qaba oo Ilaahay ka baqaayo inuu soo diro uu iigana soo eriyo. Maamulka ama ciidamada booliska gobolka iyo kuwa dalka ninka maamula iyo kuwa sirdoonka maamula, waxaan leeyahay war muwaadiniinta canshuuray bixiyaan, canshuurta ku kordhiya sanduuqa dowladda xataa ha ku ridaan. Laakiin 10 nin oo 10 maar gaari qoryo kala wadato oo mid walba maalin Bakaaro soo galaya ama hay-adaha dadka meelaha goobaha shaqada baadaya, qurux maaha, dowladnimona maaha. Qofka dowladnimo sheegana haddaan dowladdii uma shaqeyno, asaa shaqeysanaya. Haddaan kuu sheegno ama arrintaas aan dhaliilana waa dhibsanay. Kuwo badan oo la yaabanaa hadda waxaana sheegayno, ogow maanta 8 cunug hooyo haysata ayaa aeroboorka Aadan Cadde lagu qabsaday. Calaa cunug 45 ka bixiya leeyihiin. Qof intaas iyadaba dalkii joogtay oo ku dhaqaala beesho oo ilmo qur-aan baranaysa, waxyaabaha dadka ka oysiiyo oo murugada ku abuuray ka mid tahay. Dadka dalkoodii yaa la nacsiinin, dowladnimada dhaqankeeda yaa la bedelin, waa wax cad oo la garanayo. Shacabkana waxaan leeyahay war waxa dhibaya qof muwaadin oo hal qof ah, dhammaanteen waa nabad dhibayaan, aan diidno. Dowlad baa la taageeraa, wax caqliyada maahan. Dowladdu laguma taageerinayo waxay doonto muwaadiniinta ku samayso. Nidaamka jira waa in loo sheegaa waxa saxda oo dadka laga celiyaa. Haddii kale daad hadduu soo fagto dadka o dhan waa wada qaada. Marka maanta siduu noo qaado waa aragtay, beri Bakaaraa kusoo xigtee, isdiyaari. Mahadsanid, aragtidaad ii reeb.